Yarkii xanaaq wax makuu taraayo. Dhaxalkaas lacagtaas faraha badan saa u leedahay, aada Yurub u leedahay, aan ku siiye dhaxalkaaga soo qaado, shaqayso, qoftaan gacanta ka qabso, dhaqo.
Laakiin aab mida kuu sheegaya, taas inaan sameeya ma rabin, ma fahanti? Laakiin Yurub darteeda iyo adiga dartaada waa u sameynayaa, waana u laqayaa taas.
Makuu sheegino nin wax barta oo hore ii fahma inas yahay.
Walaalow, fiiri, mid yar makuu sheegaa. Ani hadda maanta aabbahay maku hortaagno. Shalay aabbahay ku hortaagnaa, laakiin maanta aabbahay maku hortaagno. Ma fahmaysaa? Nin weynaa tahay, maxaa tiraahdaa, ii sheeg, saa wax usoo qaadan lahayd adaa lagaa rabaa, ma fahamtee? Shaqayso, wax qabso, ma fahamtee? Ani maxaa la dhahaa, ii sheeg, aabbaha i hortaaganaynin, hinidaas way dhamaatay. Nin dhaxal lahaaba taabe, maxaa kugu dhaca adi? Dhaxalkaaga ka soo qaada ninka ku dhe xoolahayga isii, ilaa ninka ma tuugsanaysid adige.
Idhegeyso dumaashi, waxaa waay jaanis muhiima iska fakinaysaa. Aabbahay shalay aday aqabadoo ku ahaa jecelkiin, laakiin maanta wuxuu kuu taagan yahay fursadaada ka faa'iideyso. Lacagtaada ka qaado walaalkaa, asxaan meeshaan ma yaalaan. Lacagta adig dhinacaa ka leedahay, hantida wuxuu askaligiis leeyahay maan ka soo qaado. Adiga iyo walaasheen waa isguursan kartiin markaas. Aabbay haddeertaan heti aqabad markuu idinkiisa aabbay ahay, aabbeyna hadda fursaduu ku siiyey. Hantidaada soo qaado ee gabadhaana guurso, wax weyn ma ahan. Jaanisaa haysataa maanta, dhaxalkaa ka soo qaado walaalkaa, adaa xaq u leh. Kadibna walaashay waatana gacanta ka qabsiya kuu diidan.
Waa idin fahmay, sida wax moodeysaan uma jiraan. Aniga Xasan waa sarin, waa kulannay, wuxuuna i dhahay.
Adduunkan amsaan iska waa cararaysaa, laakiin hooskaaga kama fogaan kartid. Waxaan ogaa inaad tahay nin dhalinyaro ah, laakiin maskaxdiisa waxa ay ku fikerayso qalaad fara badan ay u horseedi karto. Ugu dambeyn waa timid ay magaalada kugu soo yaraata, soo gaajoota maho, waad huri weyse noloshan.
Xasan kula hadla horta. Aniga uma soo laabanin inaan guriga aan kusoo laabto. Soo waxaa garatay maahan. Balwadaadii iyo qashinkaaga daraagiska ku dhex jirtana ma doonayo inaan ku dhex noolaado. Keliya waxaan u imaaday hantidii xaqa aan kugu leeyahay keliya bis inaan kaa qaato.
Laakiin taas hadda suurtagal maaha.
Waayo, say suurtagal u noqonaynin?
Maah yar oo dhahaysaa jirto: weliga adoo xanaaqsan go'aan ha gaarin, adigoo faraxsanna ballan ha qaadin. Markii aad dhaxalkan go'aankiisa qaadanaysa, aada u xanaaqsanayd, waad firfircooneyd, dhiiggaaga buu kacsanaa 100%. Laakiin ha iloobin, ani aada keliya maanan ahayn. Hanti dhooraha faamilka oo weliba ah haddana qareenkii faamilka yaa maalintaas labadiina nagu dhex jiro. Sidee sidaan fudud ugu fikeraysaa marka dhaxal inaa meeshaan oga qaado?
Okay, hanti dhowra sideen ku heli karaa?
Way adag tahay, sababto waxay tahay waxaa maqlay inuu safar Dubay jiro. Mana aha qof ani ii shaqeeyo ama adig kuu shaqeeyo. Wax walba ka fiirsashee lahaayeen. Waa caadi.
Run ahaantii ani Xasan ma doonaayo nolosha adiga aad ku jirto oo kaleenta inaan galo. Taasina waa mid aniga go'aanka aan gaaray. Shakhsiyadeyda inaan wax u qabsado, xaq aan kugu leeyahay aan kaa qaato, magaalkaasaan iska dhici aan doonaya aniga. Ma doonayo in agtaada aniga aan ku noolaado.
Haddaba waqtigeeda sug.
Ilaa intaa sugi karaa?
Ilaa sidii sharciga lagu waafajiyey shalay markaad go'aanka qaadanaysa, sharci lamida aad ka hesho. Maanta soo keliya.
Okay.
Sida kale haddaa wax u baahato waa ila soo hadli kartaa. Markasta soo dhawow.
Okay, waqtigooga bukaataas yimaadeen ila soo socodsiiya adiga. Okay.
Idhageyso dumaashi, wax walba fahmi, taasna xujo waa koo dheh. Ninkaasna inuu wax ku sii marabo xujuu damacsan yahay, laakiin hal talaa ku siinaa. Hadduu asagana waxaanu ku sii wax weyn ma ahan, abukaata kalaa qabsanaysaa yaaqaay, asagaana kuu dooda, hanteeda kuu soo dhicinayo.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Abukaata kalaa qabsanaysaa yaaqaay, asagaana kuu dooda, hanteeda kuu soo dhicinayo.
Dumaashi, taas macquul ma noqonayso. Abukaatahana qarash uu u baahan yahay, 4000 ilaa iyo 3000 u baahan yahay. Soo waxa garata maan. Anna maanta hadda maanta ma awoodo, jeebkii wax kuma jiraan. Waxay noqonaysaa inaan aniga si dib ugu laabto dhaxalkayga iyo wixii aan ku leeyahayna aan ka soo qaato. Soo waxa garata maan. Wax maanta isku dabari kara misena abukaata aan ku qabsan kara ma haysto, mana awoodo.
Walaalkayga yar waa ku dhaha. Waxay la tahay mar kale adduunka soo haraantiyey. Kan maxaa idinkaga sheegaya akhi? Ma fakeraayo. Badanaa un sheegay dhalinyaranimo wax badanaa waxaan dhahay noloshan magaalada jirto maaragtay baashaalay u baahantay, laakiin isaga maba fahmi karo. Hay, waxay la tahay mar kale xaalka kugu adkaaday soo ma? Wax inaa fahamtid diyaar mu ihid. 100 jeeraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay nolosha fahan, nin dhalinyaraa tahay. Daacadnimo balwadaa meeshan lagu isticmaalaa, waxaa ku jirtaa nolol. Xaaladdaa kugu soo adkaatay, meelaa qabatidaa weyse, mar kalaa waqtiga inta ku keenay saakaan soo wada hadalnay, waa ku ay daba socda naagaa aroosaya jeceelaan samee. Waqtiga maanta lagu jiro iyo jeceel gabadh keen soo qor jeeg waaye, waa saxiixan yahay. War maanta ma jirto gabar intaan hanti inta loo qaato dhaxal ahaan loo tagaayo halahaas lacag ma jirto. Isdeji, caadi iska dhig. Odayga gabadha dhalay waa ogaayo, oday yaroo gaajeysan waaye. Jeegan waa saxiixan yahay, dhowr kun ku qoro. Guur ma ku waalanino, guurso, gurigan dhinac ka soo deji, raaxeyso. Maxaa ku waalaa nin dhalinyaraa tahay? Come on, annagana madaxa naga geli, qaado orod.
Niyow dhegeyso, fikrad qaldan aaminsan tahay. Soo waxa garata maan, ani meeshaan inaan ku tuugsado ma imaanin. Dhaxal aan leeyahay iyo xaquuq aan leeyahay aan kaa soo doonta aniga. Ma fahanti? $2,000, $3,000 jeeg ay ku saxiixan tahay aniga uma baahni, ma fahanti? Qof ku tuugsanaya ma yihi. Hantideedu dhammaystiran aan xaq u leeyahay aan kaaga baahana aniga.